Aalihi wa saxbihi wasalam. Labada shahaadadood, shahaadada hore oo Ilaahay cibaadada keligii mutaystay mooye ku kale una jirin qiritaankeeda, iyo shahaadada Rasuul Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii ummadda tan loo soo diray ee rusushan ugu dambeeyey, macnaheedu wuxuu daaran yahay daacatuhu fiima amar wa tasdiiquhu fiima akhbar waijtinaabuhu camaa canhu zajar, camaa canhu amar wazajar. Saddex arrimood, wa an laa yucbad allaha ila bima sharaca wa amar. Afarta arrimood ayaa shahaadadu ka kooban tahay. In rasuulka la adeeco calayhi salaatu wassalaam, wixii uu amray lagu adeeco, tasdiiq in loo rumeeyo rasuulka wixii uu ka warramay oo dhan xagga Ilaahay uu kaga warramay, in laga fogaado wixii uu reebay oo diiday, iyo inaan Ilaahay lagu caabudin dariiqadii rasuulka dariiqad aan ahayn, wixii uu Ilaahay carabkiisa ku sharciyeeyey oo uu amray mooye wax kale inaan lagu caabudin. Mar hadday sidaa tahay, rasuulku wuxuu waajib ugu leeyahay ummadda tan in ay rumeeyaan, inay raacaan, inay adeecaan, inay weyneeyaan, inay jeclaadaan, inay dabagalaan, inay ku salliyaan. Halkaa markay joogto, waxaa qisadeenna cibrada lihi maanta ay ku saabsan tahay adiga oo isla doonan doona shaykhii weynaa Sheekh Axmed Shaakir raxmatullaahi calayhi, caalimkii weynaa ashariga ahaa, mu'alafaadka faraha badanna lahaa oo culimmada muxadisiinta ka mid ah, ayaa wuxuu ka warramay mid ka mid a ragga khudbadaha aqrin jiray waddanka Misra, gaar ahaan magaalada Qaahira. Ninkaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin fasiix ah oo mutakalima muqtadiran, aada iyo aada balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa iyo aftahanimadiisu ay aada u weyn tahay. Khudbadda markuu jumcada aqrinayo loo soo qasto oo laysaga yimaado dhulal iyo dhulal, meelo durugsan oo fog, masjidada ugu waaweyn magaalada Qaahira mid ka midana khudbadda ka aqrin jiray, ayaa mar waxaa loo sheegay waqtigii boqortooyada Masar ay ka talinaysay in umaradii Masar, amiirada mid ka mid ihii masjidkiisa kusoo tukan doono khudbadda jumcada. Khadiibkii wuxuu diyaarsaday khudbad uu ku ammaanayo ninka amiirka ah ee la soo tukanaya. Ammaantii waxay la gashay waynu arki doonaa. Waqtigaasi waxay ku beegnayd mar amiirkaasi uu maamuusay amba uu waxtar badan iyo karaameynba uu siiyey ninkii la odhan jiray Daaha Xusein, Doctor Daaha Xusein, oo wuxuu ahaa nin indhala, qaabka mustashriqiintana u dhaqma marka islaamka laga hadlayo. Ninkaasi buu aada u soo dhoweeyey. Ammaanta uu ammaanayo wuxuu ka dhigay in uu khudbaddiisii ku soo daray jaa'ahu alacmaa famaa cabasa biwajhihi wamaa tawallaa. Khudbaddii jumcada ammaantii waxay noqotay, wuxuu leeyahay amiirku waa amiirkan la tukanaye, ma weji tubin oo ma weji kaduudin oo wejigiisa kama jeedin markii uu u yimi kii indhaala ah Daaha Xusein, kamana jeesan. Intaasuu khudbaddii ku soo daray. Waxaa khudbadda dadka masjidka dhegaysanaya ka mid ah caalimkii weynaa Maxamed Shaakir, oo ah waalidkii iyo aabbihii dhalay Axmed Shaakir lafahantiisa. Axmed Shaakirna wuu joogaa, aabbihiina masjidka dadka ku tukanaya buu ka mid ahaa, culimmada waaweyn ee Masar aadka looga dambeeyana ka mid buu ahaa. Kolkii dambe Ayuu istaagay salaada kadib, wuxuu dadkii u sheegay oo u iclaamiyey salaadoodu inay tahay baadil iyo ka kac, waxba kama jiraan, ayna waajib ku tahay inay salaaddii dib u soo celiyaan. Waxaa imaamku amba shiikhu arrintaasi u cileeyey lianna alkhadiiba kafara bishatmihi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxay tahay oo salaaddiinu baadil u tahay una soo celinaysaan, ninkan khadiibka ah waa kufriyey, wuxuuna ku kufriyey inuu caayay rasuulkii Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Sababtu maxay tahay? Dee aayaddii suuratu Cabas, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa ayay ahayd. Ilaahay wuxuu ka warramayey Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum, dhacdadii wakhtigaasi wuu weji tubay oo weji kaduuday Nebi Moxamed inuu u yimiday daraaddeeda ninkii indhaala. Ninkii kanna wuxuu leeyahay, isaga oo munaasabadda isku xidhay, ninkii Daaha Xuseen indhaala ah ayaa wuxuu leeyahay ma weji tubin, mana weji kaduudin, kamana jeesan markii kan indhaali u yimi. Culimmadu muslimiintu waxay yidhaahdaan si sariix ah, si toos ah oo badheedha iyo si dadban labadaba haddii nebiga loo taabto, xaqiisa iyo xurmadiisa lagu gudbo, in lagu kufriyayo oo diinta lagaga baxayo. Haddaba qisada inta hadhay Axmed Shaakir ayaa inooga sii warramay. Waxaanuu yidhi Ilaahay kama tegin ninkii khadiibka ahaa ee maqaamkaa joogay, heerkaas joogay, in khudbadda masjidka uu ka aqrinayo boqorrada iyo madaxda kusoo tukadaan, muddo yar dabadeed oo sannada uun ay ka dambaysay, intii aanuba Ilaahay aakhiro ku abaalmarin ka hor buu adduunka ku abaalmariyey. Axmed Shaakir wuxuu ku dhaaranayaa inuu labada indhood ee madaxiisa ku yaalla ku arkay dhowr sano kadib ninkii caynkaas ahaa ee maqaamkiisu halkaa joogay, martabadda iyo rutbada uu xagga diinta ka joogayna aada garanaysid, oo casiiska ahaa. Muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey inuu noqdo mid muhaan ah oo daliil ah oo aan wax qiimo ah oo uu leeyahay aysan jirin. Muxuu ku dambeeyey? Wuxuu yihi waxaan indhaha ka qaaday masjid ku yaalla Qaahira, isagoo dabadda halkaa dadku kabaha iskaga bixiyaan, kabaha loo dhiibdhiibto, oo ninkii dhammaaya khadiibka ahaan jiray aad ogeyd halkuu joogay, halka carruurtan yaryar ee hadda aad aragteen ku odhanaya aan kuusii baalasheeyo oo kabaha kaala hadha, halkaa isagoo fadhiya ayaan indhaha ka qaaday buu yidhi. Waan khajilay buu yidhi inaan ninkaa arko, oo waayo waan garanayay, isna wuu garanayay. Dabadeedna waan ka leexday. Maaha buu yidhi in aan uga leexday inaan u naxayo, waayo nin loo naxo ma ahayn, mana aha inaan ku wiirsanayo, waayo qofka gobta ahi insaanka balaayada ku dhacdo kuma wiirsado, laakiin waa cibrada iyo ciddada meesha ku jirta. Ninkaasi halkuu ahaan jiray iyo meesha uu ka soo daadegay iyo halka uu hoos ugu soo dhaadhacay oo ah inuu dullinimadaasi qaayibo. Taasina runtii waxay inoo tilmaamaysaa sida Ilaahayba uu qur-aankiisa uu inoogu sheegay: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Intaa in la eg qadarka rasuulka qofkii ku gudba, cidhibtiisu waxay noqotaa cidhib xun oo aan la mahadin bay noqotaa. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.